Waa tahay, adoo ka mid a ganacsatadii suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhalinyarta ka ganacsata ganacsiga kala duwan ee suuqa Gobonimo ku ganacsata magaalada Hargeysa. Marka hore sideed iyo munaasabadii 18-ka May baynu ku guda jirnay, khudbaddii madaxweynahana miidiyahaad ka dhageysatay. Marka khudbaddaa marka hore maxaa kaaga iftiimay?
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore horta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudiyo dibadba. Horta haddaan ka hadlo munaasabadda 18-ka May, waxay ahayd munaasabaddii ugu qaalisaneed ee sanadkan ay ahayd. Waxaanan leeyahay munaasabadaasi tu muqadasay ahayd, sababtoo ah awal toole dee wax dhaqaaluhu meel uu ku baxa lama garan jirin, laakiin waxaan aada madaxweynaha ugu hambalyeynayaa munaasabadda siduu ugu qabtay iyo dadkeena shacabka Somaliland ee tabaaleysan sida loo qacan qabanayo ee 18-ka May wax loogu qabtay. Taa aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa.
Kolley munaasabadaas sidaad horeba usoo sheegtay, taakulayntii dhinaca abaaraha barbar socotay, fikraddeedana waxaa lahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo. Marka madaxweynaha qaranka arrintaa maanad ku bogaadiseen?
Arrintaa aad iyo aad baan ugu hagaadinayaa, sababtoo ah waa markii koowaad ee 18-ka May saa loo qabto amba dad lagu taakuleeyo. Waxaana leeyahay madaxweyne, waa mid taariikhda kuugu jirta aan horena loo arag, cid horena ayna soo marin. Marka madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida uu 18-ka May dadka ugu taakuleeyey. Waa mid taariikhda ugu jiri doontana.
Kolley shacabweynihii reer Somaliland dibad iyo gudaba way ku daawanayaan. Marka iyaga laftooda maxaad halkan aad salaan aad u marin lahayd? Midda labaad, ehliyadaadii, qaraabadaadii, waalidkaaga, halkan iyaga maxaad salaan aad u marin lahayd?
Dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan horta bogaadin bogaadin bay horta hawada u marinayaa, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba. Dhammaan asxaabteyda iyo ehelkayga waxaan leeyahay 18 May wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniska siisay. Daawadayaal, idna aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo daafaha adduunweynaha aad ka joogtaan.